Arrintayadu imika taageero ma aha, taageeradu way soo dhaaftay. Imtixaan saayida baa nagu bilaabmay. Markaa duciyo dardaaran baan dadweynaha Somaliland oo dhan uga baahannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa xirfad iyo xoog iyo xeelad aanu inta nala filka ah dheernahay maaha, laakiin waa imtixaan Ilaahay noo bilaabay inaanu Ilaahay nagu fashilin, gaar ahaan cidda indhuhu haystaan ee culayska ugu badan uu sugayo waa walaalkii Cabdikariin oo magaalo Sheekh Aadan ka warrami doona dakhligeeda, magaalo Sheekh Aadan 20kii sanno u dambeeyey khudbadda Jimcaha uu kaga hadlayay baylahda bulshada haysataa, magaalo Sheekh Aadan meeshii dadka lagu aasayey jeebkiisa uu ka iibiyey, uu dan guud ka waayey, oo dadkeennii qiimaha badnaa meel lagu aaso marka meydkooda ay dhintaan laga waayo jeebkiisa uu ka bixinayo, magaalo aan meel cusbital laga dhiso dan guudi jirin, magaalo meel aan iskuul laga dhiso dan guudi jirin, magaalo meel garoon laga dhiso dan guudi jirin, oo haddana caasimaddii qaranka ah. Marka inteennan bartan ku kulantay, inta kale inaga maqanba, waxaan anigu u bixiyey waxaynu ku yimaadeen dabayl Rabbi iyo dareen shacab bay ahayd, hawl Ilaahay wata bay ahayd. Markaa waxaan isleeyahay dadku aad bay idiin sugayaan, hididiiladii iyo hamiga lanagu qabanaa way iska hirgeli doonaan, waxayna ku hirgelayaan hadba intaanu daacad ka noqono. Cabdikariin u boqon maayo, waxaan ogahay inuu daacad yahay Cabdikariin. Cabdikariin waxaan walaal ku nahay waa daacadnimada, inay ka go'an tahay inay magaaladu qurux badato marka laga yimaado in Hargeysa walaal noqoto. Waxa ugu badan aanu ka wada hadalnaa waxa weeyaan siyaasigii qabiilaystaha ahaa ee naxliga iyo mixnadda iyo xumaha iyo buqdiga ku kala abuuray inanka Niyo Hargeysa jooga iyo inanka Koodbuur jooga inuu Cabdikariin baabiiyey. Meeshii ugu badneyd ee taageerada markii kambeynka uu ku gebagabeynayey dadku xambaareen waxay ahayd meesha la yidhaahdo xaafadda Xawaadle. Caawana waa tan New Hargeysa looga dabaaldegayo. Sida cidda ina mooga degani u jeceshahay si ka badan ba inanka Goljarna jooga Cabdikariin u jecel yahay. Marka waa arrin daacad uu ka yahay, waa arrin 6dii sano u dambeysay uu kursigii siyaasiga ah uga tegey, arrin cadaawaduu ku mutay, arrinuu nacay oo qabyaalada oo dadka inuu mideeyaa. Marka waan rajaynayaa sida Yaasiin Caawi sheegayey dhufsanayrahay wadaagayaan degmooyinka Hargeysa oo ah qurxinta magaalada inuu Cabdikariin soo celin doono, inay dhallinyaradu walaaloobi doonto, inay mid noqon doonto, inay horumar ka shaqayn doonto. Wayna fududahay Hargeysa quruxdeeda siduu u qurxinaya, qorshaheeduna wuu u yaallaa, ka hor dhici maayo. Cidda la shaqaynaysa, dhaqaalaha meesha yaalla siduu u maamulayo, shaqaalaha meesha jooga siduu u tayanayo, wakhtigu shaqaynayo, goobahay Hargeysi baylahda ka qabto, dirineejyadeeda, wadooyinkeeda, garoomadeeda, meelaheeda, waxoo dhan ba isaga u taala. Anu midhun baan ballan qaaday, waxaan ballan qaadayaa haddii Cabdikariin uu leexdo inaan odhanayo waradeer ka dah, Ilaahay ka boqo, sidii Sheekh Aadan. Marka baarlamaanka intaan joogo waxa ugu badanee aan codkooda qaadi doonaa, aan Cabdikariin ula tegi doonaa un waa dantaa guud iyo daryeelkaa bulshada. Odhan maayo intaan u taga kaalay baloor iyo habe, Ilaahay baan ka magan galay, iyo hebel baa meel lagu waday baloor baan u habeenno, dadka ehlu karamka inaanu ka been sheegnana dhici mayso. Dan guud oo dadku ay leeyihiinna isna ku saqajaami maayo, anna dooni maayo. Yaasiinna cumdu u noqday iyo dad wanaagsan. Waxaa la yidhi nin marka Ilaahay wax la doono dad wanaagsan buu siiyaa. Cabdikariin Ilaahay dad wanaagsan buu ku xeeray oo imikabana dhisay, marka horena dhisi doonaa. Yaasiin Cabdikariin inuu daacad yahay, dadka wanaagsan Ilaahay siinaya waxay caddaysay. Anuu Yaasiin aqoon hore umaan lahayn, walaalkii Fuwaad baan aada isugu xidhnay. Maalin baan laba nin baanu ka sheekaysanay intii doorashooyinka, markii dabaysha doorashadu bilaabmaysa. Waxaan ku uhi Yaasiin ka war, weli cidna umaan sheegin, laakiin labadeeda isla ogeyn. Yaasiin wanaaggu ka sheegay uu Cabdikariin aniga maalintaa iga sheegay annagoo hoteelkaa joogna Gacalle. Wuxuu ku uhi waa nin wanaagsan, waa dadkaan jecelahay, waa dadkaan isku hadlaynayo. Iyadoona Yaasiin Cabdikariinna kala tashan, cid kalena kala tashan, Ayuu ku dhawaaqay inuu maayarnimo ku dhisayo isagoo xaqula sidii bartan laga sheegay. Gobonnimada Yaasiin sameeyey waa ta maanta horseedaysa guusha Hargeysoo dhan oo qofkeedii in la helaa. Qofkii ilaa intaan jaamacadda dhiganayay gacan hayay buu Sheekh Aadan ahaa. Qof qalbigii qaboojin jiray buu ahaa, qof ii sheegi jiray inaan guulaysan doona buu ahaa, qof aan marnaba iga maqnayn buu ahaa, kaalin weyn buu igu jiray. Markaa waxaan isleeyahay midhihiisii baad ayaa tahay oo dad fara badan oo sheekhu uu soo saaray ayaan qayb ka ahaa. Waanan ogahayo wuu ku colaad mutay. Dadku way ugu dhawaayeen bay isku naceen, war Hargeysa way fool xun tahay, sidaa ka daaya. Imanka jaamacaddii qur-aanka sheekhu waday waxay u istaagsan tahay dan guud baa la waayay. 600,000 iyo mooy 700,000 lacag ku dhow ayaa jaamacadda lagu waxaynayay, isagaa dhabarka u ridanayay. Hadduu maayar hagaagsan oo miyir qaba inoo joogo oo dadka maalkooda ilaalinaya, dee wuu iman lahaa, wuxuu odhan lahaa: "Waar adeer, maxaa tahay jaamacaddaa keen." Hinta mashruuce dunidu ay inoo keentay ee weliba dalalka Carabtu inoo keeneen, ee ama ceelal biyoodi ha noqoto ama iskuulle ha noqoto ama macaayid waaweyn ha noqoto, ee dan guud la waaye dib u noqday, la cadad walaa xisaab. Marka Cabdikariin hawl weyn baan filaynaa ina u taalo, laakiin isagoo dhankiisa markaan ka arkay qorshihiisa iyo kartidiisa iyo qofnimadiisa way fududa. Waxaan rajaynayaa sanadka ugu horreeya inuu isbedel iman doono. Xaafadda iminka New Hargeysa aanu deganayn, anigu waan yaraa, laakiin Cabdikariin iyo dee wuu garanayaa. Halkan tiyaatarkii baa ku yaallay oo rugtii madadaalada iyo murtida ahayd. Halka kalena rugtii akhriska oo saldhigu wuxuu ahaa maktabadii rugta kutubta la odhanayay. Halkan Masmas baa garanaya, doonidii jacaylka ayaa bartan ooli jirtay, biyo xidheenka. Markaa goobaha danta guud ee ugu quruxda badan Hargeysa, New Hargeysay inta badan ku yaalla. Halkana carwadii baa ku taallay, carwadii qaranka. Wixii oo dhani meel ay mareen iyo meel ay ku dambeeyeen lama garanayo. Anu waxaan ku gabagabanayaa maalin dhowtoole Cabdikariinna waan si gaaran kolleyba meelo badan aan u sheegi doonaaye, dadku bannaanada u baxaan. Maalin dhowtoole intaan gawadhida Hodan Ilis kaga tagnay baan Naasa Hablood isniri lug ku taga. Wixii Hargeysa gaar ahaan daanta deganaaya, habla iyo inama ahaa iyo hooyooyin, Naasa Hablood hoostooday tageenoo isku sasawirayeenoo markuu roobku daayo oo qurux badaatay. Marka calaamadda Hargeysa leedahay, Cabdikariino, waa Naasa Hablood. Anigu waxaan isleeyahay contributionkaaga imika intaa maayirka u sii dhiibay, beerta nabadda Somaliland ee la isugu yimaadana Naasa Hablood hoosteeda ka samee insha Allah, oo magaaladu bartaa isugu timaado, dhaqaalana aad ka abuurtid. Cabdikariin duca badan buu u baahan yahay, Ilaahayna ha barakeeyo. Aniguna waan garab istaagaynaa. Sheekheenana Ilaahay waxaan ka baryayaa, dadka runsheega kooban ee Somaliland kasii hadhay buu ku jiraaye, inuu Ilaahay cimrigiisa u dheereeyo oo Cabdikariin markuu khaldamo siduu kuwa hore runta ugu sheegay uu ugu sheego. Annagana aad noo ducaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mahadnaqana waxaan ku wada darayaa tiimkan iskood isku xilqaamay ee kharashka bixiyey, miidii magaalada Hargeysa oo dhan isugu yeedhay, bari ilaa galbeed ilaa koonfur ilaa waqooyi. Ilaahayna da hawsha ha nagu asturo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidaad noo jeceshihiin ee Ilaahay dartiya ayaanu idiin jecelnahay. Innaga Somaliland meel nooga sokaysaa ma jirto. Waxaa bogaadin iyaduna mudan gabagabada nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo xisbiyadeenna iyo doorashadeennuba say noogu qabsameen oo wax Ilahay loogu mahadnaqo. Deera deere kumay hirdiyin, gaadhi yarunbaa dhaco, afar qof ay ku dhinteen. Wax cajiiba baa dhacay, mucjisooyin fara badanna de waxay ku dhex dhaceen doorashada dhexdeedii. Wax Somaliland ay ku iibsamaysa baa dhacday. Dadka Somaliland jecel baanu nahay, dadka calankeeduna meel gaadha jecel baanu nahay, dadka Somaliland samaheeda ka taliya baanu nahay. Aniga Cabdikariin, walaalaha kale ee golaha deegaanka ku jira iyo kuwa baarlamankana ku jira colaadin mayno, una arki mayno dad caqabad nagu ah, laakiin si caqliyun baa laysku qancin doonaayo. Halgan intan ka ballaaran oo 30 sano kadib Somaliland xaggeenu gaarsiinaaba inaga wada dhaxayn doonaa. Marka dee waad mahadsantihiin. Annagu maanu guulaysan, waxaa guulaystay dhammaan dadkii qabyaaladda diidanaa ee dayrkaa dumiyey ee dowladnimada jeclaa. Waxaa guulaystay intii samaha iyo horumarka jeclayd. Waxaa guulaystay hintiinan iyo malaayiinka kale dunida naga soo hambalyanaya. Waxaa guulaystay Sheekh Aadan oo 30 sano xaqa ku aadimayey iyo inta la aragtida. Waxaa guulaystay qarannimadii Somaliland. Waxaa guulaystay ummadnimadeenna. Waxaa guulaysatay jiritaankeenna. Waxaa guulaystay mustaqbalkeennii dambe. Oday dambe oo intuu xaafad yimaado odhanaya "Jiif caaqil baan ahee, hebel doortana", way baaba'day. Aragti iyo mabaadi ayaa laysku dooranaya iyo qofku suu doonayaba. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum Jaamac.